Waxaynu wada ogsoonnahay dhacdadii dhacday shalay maahe daraad magaaladeenna ka dhacday, dadkii u dhaxeeyey geerida iyo nolosha, ee noloshana aan rajo badan ka qabin, ee cabanayey, ee waxa weeyaan ka cabanayey wax cidda Ilaahay wax siiyey iyo dadka madaxda Ilaahay ummaddan uga dhigayba waxay kari karayaan ay wax ka qaban karayaan. Dadka noocaasi ee dulmiga tirsanaya ee jilicda san leh, waxaad ogaataa qofka la dulmiyo saddex qolo Ilaahay baryadooda ma soo celiyo baa Nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Saddex qolo Ilaahay baryadooda ma celiyo. Alimaamu alcaadil, madaxweynaha dadka cadliga iyo cadaaladda ku dhaqa, habaarkiisa iyo ducadiisa labaduba way kacaan, Ilaahay ma soo celiyo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah cidda aan ducadiisa la celin qofka madluumka ah. Wuxuu Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa baynaha wa bayna Allahi ghamaama. Iyada ducadaa iyo Ilaahay inuu aqbalo xataa daruuri uma dhexaysa baa Nabigu uhi. Riwaayaadka qaar Nebigu wuxuu yidhi, markuu Mucaad ibnu Jabal Nebigu u diray Yaman ee inuu sakada ka soo qaada uu faray, wuxuu Nebigu yihi: iska ilaali dadka la dulmiyo habaarkooda, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaaba. Maxaa yeelay habaarka qofka la dulmiyey iyo Ilaahay wax kala xidhaya oo kala teedaya uma dhexeeyaan. Dadka sidaa u tabaalaysani hadday habaartamaan, habaarkooda waa mustajaab ah, waa arrin halisa weeye. Marka koowaad Ilaahay waxaan uga baryayaa walaalaha buka, kuwa cawda iyo kuwa aan cabanee hoos u ooyayaba, Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado. Ilaahay isagaa awood la oo karo oo marka horena u keenay kala qaadi kara, Ilahay ka qaado. Ilaahay inagana ha inoogu naxariisto oo Ilaahay yaanu dulmiga dhexdeenna ka dhacaya kuwa uu ku halaagay inaga yeeli. Dadkaasi waxay inooga baahan yihiin isgarab istaag, walaalayaal. Qofka ugu itaalka yar leh waxay uga baahan yihiin duco, Ilaahay inuu u baryo saqda dhexe, Ilaahay intuu u kaco u baryo, sujuudda Ilaahay ugu baryo, salaadaha dabadooda Ilaahay ugu baryo, Ilaahay inuu shaafiyo subxaana wa tacaala. Waxaan leen Ilaahay uga baryaynaa: allahuma raba annaas adhab ilba'sa washfihim anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Ilaahay shifaa iyo caafimaad aan xanuun ka tegin Allaha siiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka madaxdiina Ilahay ha ka baqaan, Ilahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Wallaahi waa la weydiinaya ka gurigiisa ku dhex dulman, ka magaalada koonaheeda ku xanuunsanaya, daraf ilaa daraf dalka dulmiga ka dhacaya, Ilahay madaxdu weydiinaya yowma alqiyaama. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxba kama qarsooma, laa yakhfaa calayhi shay. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro subxaana wa tacaala. Maanta waa adduunya, barina waa aakhiro. Ilaahay wuxuu karaa ka caafimaadka qaba ee ku tiiqtiiqsanaya intuu caafimaadka ka qaado inuu cudurkooda iyaga ku bedelo ayuu Ilaahay awood u leeyahay subxaana wa tacala. Waa facaal limaa yuriid, waa siduu doonaba yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed war cabsida Ilaahay quluubta hadday ka baxdo, ruuxu mayeedhaanka waxba ma dhaamo. Sidaa darteed madax iyo shacabba Ilahay aynu ka baqanno, aynu isu turno, aynu isu naxariisanno, kuweenna tamarta daro lee tabaalaysan aan hoos u eegno. Raxmadda Ilaahay baynu ku helaynaa. Wuxuu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka jooga u naxariista oo u tura, Ilaaha samada ku sugan baa idin naxariisan doona subxaanahu wa tacaala. Madaxweynahana waynu uga mahadnaqaynaa, waanaynu ugu ducaynaynaa inuu dadkaa jilicsan la soo eegay uu la dareen noqday. Laakiin soo eegid quri kuma filla, waa inuu dadkaasi wixii uu karayo ee ay ka cabanayaan waa inuu wax ka qabtaa. Waxaanu karayn Ilaahay kuma leh, laakiin wixii uu karayo awood uu leeyahay waa inuu markaa aanu hakran ee uu wax ka qabtaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu madaxweynaha waafajiyo sida wanaaggu ku jiro adduun iyo aakhiraba, inuu ka dhigo mid dadkiisu mahadiyaan oo dadkiisu aanay eedin, inuu ka dhigo kii la mahadiyo ee waxa weeyaan lagu reeyo hogaamintiisa. Khayrkiiyo tawfiiqdana Allaha waafajiyo. Waxaa la gudboon madaxweynaha waajib ku ah dadka inuu u xulo kuwa akifo ah ama u qalma xilka loo dhiibayo, kuwa aaminiin ah oo ammaano leh. Waayo ruuxu inuu laba shay yeesho markuu wax hogaaminaya waa muhiim: alquwa waalamaana, yacni inuu yeesho awood iyo go'aan iyo ammaano. Waayo wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Nabiyullaahi Shucayb markay inantiisii Nebi Muuse u sharaxaysay awoodda uu leeyahay ee inuu shaqaalaysiiye ay kula talisay, waxay tidhi: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Mid la shaqaalaysiiyo waxa u khayr badan oo waxa weeye shaqo la siiyo.
Ruux xoog leh oo wixii loo diray ka soo bixi kara, maca daalika ammaano leh oo sidii loogu talagalay u gudanaya. Madaxweynuhu labadaas sifo dadkaa ku xusho, cid ammaano leh oo awood leh. Ilaahay markaa waxay ummad maaragtay ummadda waxa ugu dhiibo oo Ilaahay labadaas sifo siiyey way badan yihiin. Ilaahayna ha waafajiyo doorashada wanaagsan. Innaguna walaalayaal aynu isu turno, dadka walaalaheennana aynu naxariisanno. Dadkaa walaaladeena cabanaya ee noloshoodii ku xidhan tahay mushiin, waa wax lagu cibro qaato. Marka hore ruux noloshiisa ku xidhan tahay mushiin iyo aalo halkaa taalla oo iska guban karta oo baktiyi karta, noloshiisi ku xidhan tahay, oo wax marka hore lagu cibro qaato. Marka labaad, dadka Ilaahay maalka siiye maalqabeenka ahi, dadkaa wax ha u iibiyaan mushiinada ah. Mushiinkuba qaali maaha, oo dhowr iyo toban kun baa la yidhi. War boqolaal mushiin baynu u iibin karnaa, meelo gaara baynu u samayn karnaa, daryeel markaa ku filan baynu siin karnaa. Innagana Ilaahay baa maalka inoo barakaynaya oo caafimaadka inoo barakaynaya oo ubadka inoo barakaynaya oo oryaha inoo barakaynaya. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. إله dadkaa cabanaya shaafi, Ilaahu dadkaa cabanaya shaafi, Ilaahu shaafi, Ilaahu ka kor qaad, Ilaahu ka kor qaad, Ilaahu ka kor qaad, Ilaahu ka kor qaad. Ilaahu cudurka caafimaad ugu bedel, Ilaahu caafimaad degdega sii yaa rab alcaalamiin, Ilaahu caafimaad degdega sii yaa rab alcaalamiin. Ilaahu ha nagu ciqaabin, Ilaahu ka gaabintooda iyo xaqooda aanu dayacnay, Rabbow ha nagu ciqaabin. Ilaahu isugu kaaya naxariiso yaa rab alcaalamiin. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.